Xasan Cabdikaahin baa la yidhaahaa. Waxaan ka yimid Libooyo, Kenya. Libooyo, Kenya baan ka yimid. Waxaan u imid nabadgelyo awgeed baan oga soo cararay. Muddo 3 sana ayay nagu socotay arrintan aan ku soo cararnay. Ilaa 12 qof oo reer Libooya ayaa la qaaday. Ilaa xilligan waxaan ka hayna ma jiro. 2016kii bay bilaabatay, ilaa 2018 waa nala wadaa. Raggaa waxaa ka mida Deeqow Addoon baa ka mida. Sidaa awgeed maalin walbaba nin baana laga qaataa. Waxaan ka soo cararnay waxaa waaye Kenya. Waan garan jirnay dowladdaanada hore ee Kenya. Waxay ahayd dowlad markii qofka uu dembi galo intay qabato, statement ka qorto, boliista la geeyo, la sii wado, maxkamad la geeyo, la sii wado, court la geeyay ahaan jirtay. Qofka haddii laga qaado dembigiisa unbaa xiri jiray, dembigiisa ayaa xiri jiray. Hadda tii ma aragno. Dad indha xiran baa dadka annaga qaadi. Habeen baa loo soo dhici, maalin baa loo soo dhici. Ilaa xilligan dadkiina laga qaado waxaan ka hayna ma jiro.
Intaan u soo qaxay waa waxaa waaye dhibaataday haysatay oo ninkayga lala tegay 28 saac iyo 20 daqiiqo. Anigana la i jir dilay, anigii iyo ilmahaygaba nala jir dilay oo silac naloo dilay, guriga dhexdiisana lagu xirxirtay oo lagu jabiyey, katiinad lagu jabiyey, indhahana laga xiray. Markaasaa lala baxay oo lala tegey. Sharcigaygina waa qaateena, waa la tageen. Waa dowladda Kenya inay ahaayeen waxay ii caddaynaysaa dariskii ay qabeen iyo afkoodii af Sawaaxiliga ay bulbulinayeen. Hadda waxaan codsanayaa geeri iyo noolal. Aniga ninkaygii ma haayi meel uu ku sugan yahay. Dowladda Kenya qaaday ee inay soo caddayso. Haddii uu dhintayna waa samir iyo iimaan oo waan ka samri. Haddii uu nool yahayna noloshiisa inay tusto ayaan ku noqon karaa.
Sababta inta u joogno Kenya waa aamini wayne, nabadgeshiinaan ku haysanay. Habeenka inta indhaha kuu soo xirato subaxina, habeenka inta indhaha kuu soo xirato, gobolka markuu dhaco 2 saac habeenimo kusii oo 5 saac habeenimo kusii baa noo imaataa. Qolada ay la fadhin oo dawladeed markaan weydiino waxay dhahay: "Annaka ma naqaano, I don't care, ma naqaano dadka meel ma kasayno annaga." Dadka na qaadan haayo dawladda Kenya anbuu ka soo bixi. Kuwii booliistaga u tagna xabada inagu ridayin. Kuwii military waxay dhahay dadka ayuuna soo daaqilay, waa xabadaynayna. Halkan waxaan arkaa inuu hadda ilaa saacadan uusa fiicneen ilaa dadka ina la keeno wax xaaloo hadda noosan aysan jirin. Caddeena dawladda Kenya nan hubka qaba qaadanaya oo indhaha soo xirtay, biliiska qaba oo wixii oo dhan labiska qaba naga qaadanaya.
Maxaan ku joogaynaa Libooyo? Waa soo cararay. Macallimiintii yaryarada waxaan aad arkaysiin ardayda u dhigaysay, sheekhoodii waa lala baxay. Ugu dambaysay waxay la murugoonhayaan oo la oonhayaan in sheekhii la soo celiyo, waalidkeeda businesska la soo celiyo, dadkoodii la soo celiyo. Sidaa awgeed dowladda Kenya tii aan garan jirna maya, tu kale ayaan hadda aragnaa oo indhaha xiranayso, dadka qaadayso. Dadkii la qaado ma hayno. Maamooyinkii dadkoodii laga qaaday ma la dumaali kara. Ninkii muu dhintay, muu nool yahay, odaygii rajay miya ama agoon baa ninkii, waxaan dhihi karna ma jiro. Dadka intaa dhan baa naga maqan.